قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وعنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid sheekhana Sheekh Sayid Sheekh Abacali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, waalidkeenna ahaa, sheekh weyn oo culimada Soomaaliyeed caanka ah agtooda ahaa, ahaana ra'iiska iyo daktarka doctoorka jaamacadda Jaamacat Ul Um ee jaamacadaha magaalada Muqdisho ra'iiskeeda ahaa. Sheekha waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka muslimiinta oo dhan ayaan uga tacsiyeynaynaa si guud, si gaarana axbaabtii iyo eheladii annaguba aynu ka mid nahay ee uu sheekhu ka baxay ayaan maaragtay ka tacsiyeynaynaa. Mowtul caalimi waa mowtul caalam ay dheheen culammadu. Qof caalima hadduu dhinto, caalamka dhan oo dhinto waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah ha ka sabar siiyo eheladii iyo awlaaddii uu ka tegay sheekha, qabrigiisana rawda min riyaadi iljanna Allaha ka dhigo. Run ahaantii Sheekh Sayid wuxuu ahaa sheekh muddo 70 sano ku dhow usoo khidmeeyey diinta Islaamka, si kaalin firfircoonna ku lahaa dacwada, siiba maaragtay xilliyada ixtifaalaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bulshada in badan ay ka faa'iidaysan jireen cilmigiisa iyo khushuuciisa iyo maxabadiisa. Gaar ahaan aniga aadaan uga naxay sheekha markii lai sheegay, laakiin waxa waaye qof walba waa dhimanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta geeri way dhadhaminaysaa. Qabrigiisa sheekha waxaan leenahay rawda min riyaadi iljanna Allah ka dhigo, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo, Ilaahayna annaga gadaashiisana ma fitneeyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.